Assalaamu calaykum. Dabcan waxaan dhammaanteenu wada maqalnay magaca Haaruut iyo Maaruut. Dhammaanteenu waxaan u xiise qabnaa in aan ogaanno qisadooda. Qisada Haaruut iyo Maaruut waxay ka mid tahay qisooyinka ugu xiisaha badan uguna layaabka badan qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ku jira dhacdooyin ay ku adag tahay caqliga bani'aadamku in ay suuraystaan. Ma waxay ka mid ahaayeen malaa'igta mise waxay ahaayeen bani'aadam? Maxay tahay xiriirka ay la leeyihiin sixirka? Maxayse dadku u bari jireen iyagoo og in uu yahay gaalnimo? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haaruut iyo Maaruut waxaa laga wariyaa dhowr qiso, waxaana ugu muhiimsan laba qiso. Midi waa qisada saxda ah, midda kalena waxay ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka, taasoo aanan la garanayn saxiixnimadeeda. Midda dambe ayaan ka bilaabi doonaa, kadibna waxaan idin sheegi doonaa qisada saxda ah oo ay isku raaceen dhammaan culimada iyo awliyada Islaamka. Waxaa la yidhi, kadib markii malaa'igtu ay aragtay kharribaadda bani'aadamku uu ka wado dhulka iyo fasahaadka iyo macaasida ay bani'aadamku galayaan maalin walba, waxay Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaheen: Rabbiyow, bani'aadamka waxaad u abuurtay in ay ku caabudaan, balse waa kuwan kugu caasinaya, dhexdoodana isdilaya, tuugnimo iyo sino iyo faaxishana la imaanaya. Siday sidaas ku samaynayaan iyagoon kaa baqayn oo aanan ka baqayn ciqaabtaada? Markaasaa malaa'igtii lagu yidhi: Haddii aad booskooda joogi lahaydeen, waxaad samayn lahaydeen waxay samaynayaan oo kale. Markaasay malaa'igtu dhaheen: Xaashaa lilaahi, Ilaahay kumaan caasiyeen. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Laba malag iska soo saara aan aragno runtiina. Markaasay malaa'igtu soo saareen ama soo doorteen Haaruut iyo Maaruut. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey dhulka, wuxuuna ku abuuray jacaylka shahawaadka sida dumarka iyo xoolaha iyo waxyaabo kale, wuxuuna siiyey xorriyadda ikhtiyaarka, taasoo malaa'igta kale aysan lahayn. Mana laga dhigin kuwo macsuumiin ka ah dunuubta sida malaa'igta kale. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in ay isaga keligiisa caabudaan oo ay ka fogaadaan macaasida iyo khamriga iyo sinada iyo dilkaba. Waxay Haaruut iyo Maaruut Alle caabudayeen muddo dheer iyagoon ku caasinayn, waxayna dadka dhexdooda ugu caanbaxeen xikmadooda iyo wanaaggooda. Dadka ayayna u kala xukumi jireen qadaayaadka iyo khilaafaadka. Maalinkii dambe wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray haweenay aad u qurux badan si ay qadiyad ugu xukumaan, balse jacayl xad dhaaf ah ayay u qaadeen haweenaydan, waxayna dooneen in ay gogol dhaaf la sameeyaan. Balse waxay haweenaydii ugu shardisay in ay la caabudaan ilaahayda si ay iyadana ugu oggolaato waxay doonayaan. Markaasay ku dhaheen: Yaa waaye ilaahaaga? Iyadoo tilmaamaysa mid ka mid ah sanamyada ayaa ku tidhi: Ilaahayga waa kan. Haaruut iyo Maaruut waa ay diideen in ay caabudaan sanam, wayna iska dhaafeen. Rabbigooda ayayna u toobad keeneen, wanaaggoodii ayayna dib ugu laabteen. Muddo yar ayay sidaas ahaayeen, balse waxaa ka tambatay jacaylka ay u qaadeen haweenaydan. Mar kale ayay ku laabteen haweenaydii, waxayna ku shardisay si ay nafteeda isugu dhiibto in ay sameeyaan mid ka mid ah macaasidan soo socota: in ay ilaaheeda caabudaan, ama in ay naf dilaan, ama in ay khamri cabaan. Waxay doorteen cabista khamriga. Markaasay isku dhiibtay nafteeda, waa ay ka sinaysteen, waxayna galeen faaxishadii laga xarrimay. Iyagoo xaaladdaas ku sugan ayaa waxaa soo maray qof bani aadam ah. Waxay ka baqeen in uu khashifo sirtooda oo uu sheego wuxuu arkay, markaasay naftiina dileen. Markii ay daroogadu ka baxday, waxay ogaadeen in ay galeen dembiyo badan, waxayna go'aansadeen in ay samada aadaan oo ay sidoodii hore ku laabtaan oo ay noqdaan malaa'ig macsuumiin ah. Balse ma aysan awoodin in ay sidaas sameeyaan. Daahii ama daboolkii u dhaxeeyey iyaga iyo ahlu samaagii ayaa laga qaaday. Markaasay malaa'igtii aragtay waxay galeen oo dunuub ah.
Waxayna ogaadeen in qofka qaybka ku jira inuu Alle kacabsigiisu yar yahay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen in ay dembidhaaf Alle uga dalbaan dadka dhulka ku sugan. Kadib markii Haaruut iyo Maaruut ay galeen dembiyadaas, waxaa lagu yidhi: kala doorta cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiro. Waxay dhaheen: cadaabka adduunyo waa mid dhammaanaya oo tegi doona, balse cadaabka aakhiro dhammaad ma lahan. Sidaas darteeda waxay doorteen cadaabka adduunyada. Waxaa la geliyey Baabil, halkaasoo lagu cadaabayo ilaa iyo qiyaamaha, iyagoo lugaha ka xerxeran. Sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka Israa'iiliyaadka, mana aha mid ku sugan sunnada iyo Islaamkaba. Waana qiso aad u layaab badan, balse sida maluhu yahay waa khuraafaad la iska aliftay, waxba ka soo qaadna ma lahan. Balse riwaayadda kale ee laga wariyey qisada Haaruut iyo Maaruut waa sida tan. Xilligii Nebi Suleymaan calayhi salaam, shayaadiinta iyo jinnigaba waxay war ka soo xadi jireen samada, waxayna kula soo laaban jireen dhulka, waxayna u sheegi jireen xulafadooda oo ah dadka Alle subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay. Waxay soo maqlaan ayay waxay ku dari jireen hadal jeebkooda ah, waxayna samayn jireen sixirka, ilaa dadku ay u maleeyeen in saaxiriinta iyo jinniga ay og yihiin qaybka oo ay ka awood badan yihiin dadka, oo ay awood u leeyihiin wax aysan dadku kale awood u lahayn. Waxayna dadku u maleeyeen in Nebi Suleymaan calayhi salaam uu saaxir yahay oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay, oo uu sidaas awood ugu yeeshay qabsashada xayawaanaadka iyo sakhiraadda dabaylaha iyo shayaadiinta inay u adeegaan. Balse waa malo gebi ahaanba xaqiiqada ka fog. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qoomkan ku soo dejiyey laba malag oo kala ah Haaruut iyo Maaruut, si ay dadka ugu caddeeyaan in waxa ay arkayaan ay yihiin sixir iyo in kale, iyo in ay dadka u kala caddeeyaan sixirka iyo zabuurka iyo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka nabigiisa Suleymaan calayhi salaam. Balse Haaruut iyo Maaruut waxay dadka qaar bareen sixirka si ay u tusaan in uu yahay wax la barto oo barasho lagu gaaro, balse uusan ahayn waxyi ama cilmi samaawi ah. Balse labada malag ammaanadooda waxaa ka mid ahayd in ay baraarujin jireen qofkii raba in uu ka barto sixirka, waxayna ku dhihi jireen: waxaan nahay fitno iyo imtixaan xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka socda, sixirkuna waa gaalnimo, waxaana kaaga digaynaa in aad ku gaalowdo Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii markaas iska daaya oo ka hara waa uu badbaadsaday naftiisa. Qofkiisa aqbala gaalnimada oo u aabbayeeli waayo, waxay barayeen noocyo ka mid ah sixirka oo dadka dhibaato u geysanaya, sida kala geynta nin iyo xaaskiisa iyo kuwo kale. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
In badan oo dadka ka mid ah waxay doorteen barashada sixirka, balse sixirka iyo kheyrkiisaba awood uma laha in ay dhibaateeyaan dadka hadduusan Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaanin. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala tala saarta oo Qur'aanka kariimka ahna dhufeys ka dhigta, wuxuu ka badbaadayaa sixirka iyo dhammaan sharta. Taasina waa qisada Haaruut iyo Maaruut oo aan ka soo qaadanay riwaayadaha ugu saxsan ee ku soo arooray. Waxaan filayaa in aad ka hesheen muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ka iloobin in aad like saarto oo aad asxaabtaadana u sii share garayso. Hana iloobin channelka in aad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Gambaleelkana wuxuu muhiim u yahay in ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.